Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2019 halkaan rabaa inaan ka diro baaq nabadeed oo ku aadan dagaallo ka dhacay deegaano ka mida gobolka Mudug. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha dirirtu ku dhex marayso deegaanadaasi inay si degdega u joojiyaan colaadda. Waxaana tacsi u dirayaa dadkii ehelkooda ku geeriyoodeen colaaddaa sokeeye. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku booriyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada Puntland iyo Galmudug, cuqaasha, odayaasha, culmaa-udiinka dhammaan inay u istaagaan si loo joojin lahaa dhiiggan walaalaha oo macnodarrada ku qubanaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fursaddan, inaan uga faa'iidaysto inaan hambalyo u diro guddoomiyaha golaha hogaaminta beelaha ku abtirsada Habargidir, Professor Shirwac, oo maanta iyo caleemasaarkiisa ka dhacay magaalada Muqdisho, oo aan jeclaa inaan ka qayb galo balse nasiib darro ii suurtageli weyday. Waxaan rajeynayaa hawshaas loo igmaday profesorka iyo mas-uuliyaddaas la saaray in Ilaahay u fududeeyo. Wabilaahi towfiiq.